War aniga baasaboorkii hadduu Xamar ka yahay $100, Garowe ka yahay $100, anigu halkan $500 buu igu tagaa. Shan waa karbaash annagu aanu isla dhacnoon isku garaacnay, soo maaha? War wax laysku qariyaa ma harin baa layidhi, soo maad garan? Waxay tidhi naagtii, waxaan qariya ma hayee, qufulkii adaa haya mise qufulkii anaa haya? Furahana adigu qabo, soo maad garan? War haddii Soomaali aanay kala maarmayn, waxba yaynaan afka taagin oo midnimadii wata xildhibaanadeennay u taagan yihiin u joogaan. Waxaynunoo gaar bay noo noqonayaa, federaalkaasaynu iska ahaanaynaa. Cid kugu maamulaysaa ma jirto. Keliya dowladdii Soomaaliya inaad ka tirsan tahay unbaa meeshan unbaa la bahalaynaya. Waar intaasi mayna dilaysaa dee haddaynu.
Gabadhaas aad arkaysaan waa Faadimo Ibraahim. Waa gabadhii aan horey ku sheegay ee ahayd jokerka, joker siyaasadeed, joker sports, joker, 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 joker. Maanta waxay ku dhagan tahay Somaliland. Shalay waxaan idiin sheegay Somaliland in xeendaab ay saa ugu jirto, la hareereeyey, waa la hareereeyey. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud yaa geed dheer iyo mid gaaban waxay u fuushay sidii Somaliland iyadoo socoto ay u imaan lahayd. Faadimo Ibrahim maanta waxay sheegtay, xataa ana Muusow, xataa ma anigaad igu degeysaa, ma anigaad igu degeysaa? Waxay soo qaadatay sheekadii Fircoon iyo Hamaan. Ninka garanaya Fircoon waa kuu sheegtay ana rabbukum alaclaa, ilaahaygiina waa aniga. Halkaa markay xaaladda marayso, Fircoon waxaa la yidhi nin aqli yar buu ahaa. Waayo ninkan hadda kule ana rabbukum alaclaa inuu aqli leeyahay kulata maya, aad buu aqli yaraa, dadka doqomaha yuu ahaa. Laakiin nin Haamaan la yidhaahdo oo wasiirkiisa koowaade yaa joogay. Waagi hore waxaa jiri jiray wasiirada farada badan hadda jiraan oo wasiirka wasiir ma jiri jirin, hal wasiir baa jiri jiray oo wasaare oo kale ah oo la taliya muxuu ahaa boqorka. Marka Haamaankaasa waxaa la sheegay nin caqli badan inuu ahaa. Islaamba marka markuu arrintaa u sheegtay baa ri ay jecleed baa ka dhimatay, way soo qaaday, waxay keentay meeshii uu joogay Fircoon. Haamaan bay la kulantay. Haamaan wuxuu ku yidhi maanta, wuxuu yidhi waa maalinkii geela la nooleynayay, maanta maalinka ariga ma aha. Ee wuxuu yidhi ridan halkaas ka dhig, midaas ood qaado. Maanta Ilahay wuxuu mashquulsan yahay, geelu nooleynaya, maanta ariga maaha, oo yar yahay. Arigii bay qaadatay oo iska tagtay. Fircoon baa imaaday, markaasa wuxuu yidhi war maxay rida meesha taalo? Wuxuu yidhi islaan baa timid oo in loo nooleeyo rabtay. Marka waxaan ku yidhi bal taa iska qaado, maanta Ilaahay kuwa kale u nooleynayaa. Wuxuu yidhi maxaad iila sugi weysay oo soo noolan meen? Markaasaa wuxuu yidhi Hamaan, xataa ana ma aniga laftaydaa ugu degeysaa? Anigii kaartadan iyo filinkan kula waday miyaad ugu degeysaa? Somaliland waa la hareerayey, waxaa laga xiray Ethiopia Airways, waxaa lagu khasbay inay mataqaana Hargeysa Soomaaliya soo qorto, waa lagu khasbay. Flydubai sidii oo kale, Dahabshiil miiskay saaran tahay, World Remit baa lahaya miiskay saaran tahay, shirkadihii kale ka jiray meesha wixii oo dhanba. Shalay waxaa idiin sheegay hay-adihii deeqda bixinayay sidii SDF iyo kuwo kaloo fara badanba in lagu khasbay deeq kasta oo Somaliland la siinayo in lagu bixiyo magaca Soomaaliya, saxiix Soomaaliya, calanka buluugaha ee lagu saxiixi qalin calan buluuga. Waa calanka ka cabsadaan mogta ayaga balahaya ku tahay, calanka buluuga lagu saxiixi. Marka tii baa marka xaalku adkaaday. Waad ogeedeen Jabuuti reer Somaliland ma aadi karaan, koonfur way tagaan oo waa walaaladood, cid ka reebta mataqaana shacabka ma jirto. Laakiin muusan ogoleen, Etoobiya kale u furan. Gabadhan waxay tiri ninkii naga soo xirxiray meel walba, Abiy Axmed, eena yidhi ictiraafan idin siinaya, aaway, meeday ninkii? Intuu galay? War ninkii xagguu galay? Dee ninkii wuxuu galay isagaba gacan kuga badaba. Ethiopia Airways warqad baa loo qoro, waxaa la yidhi soo qora magacaas Ethiopia Airways. Waad garan kartaa Soomaaliya ka cabsanaya, waxay ogyihiin Soomaaliya iyaga waxay kala gaaraya. Ethiopia maalin waxay leedahay ay xusta maalinka xasuuqa Soomaaliya u geysatay yay leedahay, oy leeyihiin way xusaan. Axmaar kastoo Ethiopia u dhashay mataqaana nin Soomaaliya dilay, aabiya mise awogii, waa la ogyahay. Marka cabsi Muuse Bixi maanta kore muxuu yidhi? Aniga adduunka ka cabsaa wada axmaar iyo libaax, axmaar iyo libaax.
Axmaar markii lagu leeyahay waa Etoobiya dhan wey, kala reebi Etoobiya dhan marka laga reebo Soomaalida yaa la dhahaa axmaar. Axmaarada magaca wadata ma aha. Marka Faado Ibraahim waxay fahantay kolley caawa mise berri, kolley liinta way soo cabi, waa khasab. Waayo Somaliland looma baahno qof caqliga mataqaanaya kaga shaqaysiiyo wax fahmi kara looma baahno. Marka caawa mise habeen dambe kolley way tegi Faado Ibraahim haddii Ilahay ka badbaadin. Laakiin Faadimo waxay fahantay filinka meesha ka jiro iyo qaabka loola dhaqmay dadka iyo waxa meesha ka socdo. Waxay tiri baasaboorka aan qaadano kayni ma shaqeynayo, waa laogyahay. Adna aadin kay soo bandhigtay, tiri waa kan aniga baasaboorkii Somaliland ku dhoofaa, waa ka waraaqihii, waraaqa meesha loo garaacay bay soo qaadatay. Kii Faransiiska wadataa dadka fiiri khayaanada Ilaah kule. Musabixi kii wuxuu wataa muxuu asna Finland, Cabdiraxmaan Ciro asna wuxuu wataa kii asna Yurub taas yuu wataa. Musabixi Jabuuti uu wataa. Ummadii baa marka been loo sheegi oo la dhihay baasaboor ama nooc nooc waxaan wadanaa Somaliland, waa soo qaadan kafarkii Somaliland. Xataa $2 ma joogo Somaliland, $2 xitaa ma joogo, waayo warqadaas cad ee wadato jeebka wata saas ku wed cid kaa yeelaysa mataqaana malaha. Raabira waxay tiri waan ognahay shacabka xaggee aadaan Garowe iyo ka soo qaata $500 iyo kusoo qaadan baasaboorka Soomaaliya. Muqdisho meequu ka jooga? 100 iyo wax, $100 weli qasanta dowladda ku dhacaysa. Kol haddii u boodo 150 buu tegi, maca salaam. Haye, waxay tiri waxbarashada, ganacsiga, wax walba dhanba rig waana la hareeriyey, waana la xirxiray. Maxaa yeelay waa heshiiskii MOU-dan galnay buu ahaa. Marka hore cid fahansaneydba ma jirin. Dowladda Soomaaliya iyo Somalilandan wada shaqeyn bay iska lahaayeen hoose. Somaliland meesha yartay mataan ka darsanaysay, caadi magacooda iska wateen, meeshana baaki la gelayeen. Laakiin maalinkay MOU-dan ay galeen, Xasan Sheekh baa meesha qabtay, wuu hareeriyey. Waa Ilaahay mahadii maanta haddiisan Farmaajo uusan joogin kursiga. Haddii uu joogi lahaa, baashay qabiil iyo qabyaal iyo nooc kale isku bedeli lahayd. Waa Ilaahay mahadii maanta kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya in uu hayo nin Hawiye ah oo Irir Samaale inuu hayo. Ninka maanta Somaliland cunaqabateynta saarayana inuu nin Irir Samaale inuu yahay. Waa Ilaahay mahadi. Haddii maanta nin Daarooda uu noqon lahaa, xaalku saan ma ahaan lahayn, isbedeli lahaa, waa adkaan lahayd. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa dabatan ayaa soo baxday. Marka Faado Ibraahim marka way fahantay filimka iyo wax meesha ka socdo iyo si toosa mataqaanaya u garatay. Kadibna muuqaalkaas aad arkayseen dhilada xumbaarsan bay soo duubtay. Maalin dhowd arkaysa Faado Ibraahim ooyeyso oo gurigeeda mataqaana lagu dhibaateeyey, laga qaxiyey, la geliyey mataqaana cagaf oo xaalku mataqaana u adkaa. Maanta muuqaalka mataqaana ay soo duubtay. Waa maasin daawataas muuqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibadii.